Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wada salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waxaan hambalyo ogaadin aan soo jeedinay marka horeysa Faarax Jaamac Nuur, Faarax Oday, magacaabitaankan loo soo magacaabe kubadda koleyga. Waxaan hambalyo keliya haddana aan usoo jeedinayaa inta badan oo halkan aan iskugu timi qaarsan kubadda cagta. Waa mahadsantihiin ka qaybgalka. Waxaa sharaf daran oo ah haweentii kubadda koleyga qaar yar inay naga joogaan, qaar badan ay naga maqan yihiin. Taasaa sharaf daran oo kubadda cagtaa naga badan. Aad baan uga xunnahay. Marka waa mahadsantihiin, khaasatan dadka muctarafka ah, odayaashan halkan jooga aan magacyadooda aan soo sheegi karin, laakiin waxaan hadda magacyadooda aan sheegi karaa waxaa weeyaan ninka la yidhahda Ganjab iyo saaxibkayga ama marna walaalkayga Cantar. Dadka aan ku lahay waa labadaas. Marka waxaan leeyahay Faarax.
Marka Faarax Oday horta runtii waa sidaa u wada naqaan. Faarax waa nin horta marka hore nadiif ka ah waxyaabaha qaarkood, especially waxyaabahan oo dhalinyaradan dambe waayahan dambe xoogaana kala saartay. Marka isku keenida sooska iyana qayb weyn ayuu ka qaatay today. Taasna horta hambalyadeeda adaa iskale. Secondly, waxaan kugu hambalyeynayaa jagadan cusub hadda lagu soo magacaabay. Annagana waxaan leenahay, maadaama aan nahay reer Toronto, qaybta kubadda cagta waa dee qofka kaliya istaahilo in loo magacaabo jaga noocaas ah. Annagana 100% kugu taageerna, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Mideeda kalena waxaan rabaa in odayaashana hadda kulley way iga hormareen waxyaabaha tusaalooyinka iyo waxyaabaha oo sida nadiifka ah oo barnaamijyadan ay hadda u socon doonaan, insha Allah, waqtigan wixii ka dambeeyo. Waana aragteen haddana isku keenidan waxaa keenay dhammaan inteena meesha isku wada joogno kaalinta aan ka qaadanay ayay tanna ku hirgashay. Berina waxaan taageeraynaa oo aan runtiina aan garab istaagana wax kasta, barnaamij kasta oo aad ku fulinaysaan ciyaarahan horumarintooda. Taasna kulleyba waxaa u leeyahay kubadda cagta. Kubadda koleygana dabcan sidoo kale ayadana Macalin Cabdiyaa jooga, Bruna jooga, waxaa jooga Ciise Cabdi Dibutaati. Ayakana kulleyba barnaamijkoodana u gaaro waaye, laakiin annagana kulleyba haddaana kubadda cagta waxaa barnaamij annagana khaas ah oo aan ugu talagalnay dhalaanka. Ra'yigaasna kulley wuxuu ka yimid Macalin Muuse Cumar Xaaji, Macalin Dukke iyo Cantar iyo inta kale meesha fadhida. Marka tanna waa waxyaabo loo baahnaa mustaqbalka in la sameeyo. Maantana waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inay wixii realized ay noqotay ee wax dhab ah ee maanta noqotay. Marka kulleyba barnaamijyadan tirada badan, Faarax, waa la socotaa, in ha noqoto basket, ha noqoto kubad cag. Marka waxaan jeclaan lahayn in adigana qaybtaada locally, tan oo wadanka gudihiisa, waxaa iyadana horta muhiimada ka ah tan horta local inaa wax ka qabato, dan kabacdi waxaa wax laga qaban karaa tan gudaha. Marka aniga kulley taas dardaarna iga tahay. Kulley adaa noo dhexeyn doona waa annaga iyo qolada wadan gudihiisa. Marka insha Allahu tacaala aniga kulley ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa, insha Allah.
Ee ku saabsan taageeridda saaxiibkeen Faarax Oday oo aan ku taageerayno in maadaama aan haween isboorti nahay, arrimaha caawa halkan yaallana isboorti uu yahay, magacaabitaanka loo soo magacaabayna ay tahay arrimo isboorti, taasoo horey aan ooga wada hadalnay dhammaan in arrimaha isboortiga dhammaan haweenka in ay mataqaanaa ay taageeraan. Runtii waxaan la soconnaa haddeed isboortiga faa'iidada uu leeyahay. Haddaan raacno ma soo koobi karayna caawa. Runtii waxaan oran karaa keliya haddaanu isfiirino daqiiqad shakhsiyaadka aan nahay iyo sida aanu ku soo barbaarnay, haddii noocyo badan ay ahaan lahayd, runtii in nagu filan intaa ayaan mataqaanaa aan ka arki karnaa.
Runtii arrimahan sida hore aan loo sheegay, waxyaabo badan ayuu mataqaanaa burburkii dhibaato waddankii ugu yimid, haddii ahaan lahayd isboorti, haddii ahaan lahayd waxbarasho, haddii ahaan lahayd caafimaad. Runtii haddii isboortigii dhibaatooyinka ayuu dhex galay. Saa ay tahayna ilaa burburkii waa uu socdaa barnaamij ahaan. Tartamaadka ciyaaraha la ciyaaro oo u badan xulka qaranka Soomaaliyeed, runtii guuldarooyinka ugu badan oo maanta ay u yimaadaan ayaa waxaa ka mid ah kabkii badnaa ee gobolladii dalka ay kabi jireen in meeshii uu ka baxay, barnaamijyadii ciyaarihii gudihii dalka oo ayadana mataqaanaa aan si aan toos ah iyo waxyaabahaasito aan u badnayn. Marka runtii haddii ay tartamaadka iyo barnaamijyada ciyaaraha ay yaraadaan, aad ayay u adag tahay in mataqaanaa qaran uu guul keeno. Muddo ka hor bahweyn ahaan, shakhsi ahaan, Maxamed Xaaji oo aan hortiina soo istaagay oo aan idinka codsaday inaad mataqaanaa nagu taageertaan in qof walba oo ciyaaryahan ah meel allaale meesha isdhihi kara waddanka inuu barnaamij isboorti uu gaarsiin karo in lagu taageero. Runtii taageeradiina aada igu taageertaan barnaamijyadaaseeto aad ayaad mataqaanaa ugu mahadsantihiin. Runtii socdaallo badan ayaan mataqaanaa soo maray. Runtii waxyaabo badanna waa noo soo qabsameen, waxyaabo badanna xoogaha weli waa ay dhidhiman yihiin. Laakiin runtii waxyaabaha ugu badan oo farxad i geliya ayaa waxa ay ahayd in la arkay mataqaanaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isboorti ahayd oo leh isboortigii dalkii ayaan rabnaa inaan wax ku qabanno. Runtii guud ahaanna inta nagu taqaana isboortiga iyo inta ehelku ahayd iyo inta isboortiga jecleed dhammaan waa ay nagu wada taageereen. Runtii haddee arrimahaasito isboortiga oo waxyaabo badan dhalintii looga faa'iideyn karo dalkii, faa'iido badan ayay u leedahay in mataqaanaa laga hormariyo, haddii ahaan lahayd dhaqan celin dhalintii oo aan waxba aan hayn, haddii ay noqon lahayd berito inuu magac ku helo, haddii ay ahaan lahayd berito dhaqaale inuu ku helo. Bersamaadkii waxaan mataqaanaa ognahay in kumaan kunkoos ay ku nooleed isboortiga. Runtii maantana meeshii arrintii ma taalo. Haddii aabbihii uusan shaqaynayn oo meel oo daqli uu wax ka soo galay aysan lahayn, hooyadii xaabe ay dhabarka ay ku soo qaaday markay suuqa timaado oo ay rabto inay carruurteeda ku barbaarsato, laleeyahay mataqaanaa canshuur ayaa loo baahan yahay, xaalad ahaan ayaa meeshii lagu jiraa. Cunugiina marka uu wax waayo, uu ka waayo reerkii wax uu cuno, waxay danta ku qasbaysaa in uu toori qaato, in uu qori qaato. Runtii isboortiga haddii xoog la saaro waddankoo dhan guud ahaan oo laga wada fikiro oo gacmaha la isku qabsado oo carruurtaasito, waxaan hubaa in mataqaanaa isboortiga lagu badbaadin karo. Runtii dad horey u hadlay oo barnaamijyadanitu ka hadlay isboortiga waa ay jiraan oo macallimiinteenni ahaa, haweentii oo dhan. Marka sidaa darteed waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo gunaanido inaan gacmaha isqabsanno, aanu isranaano shakhsi kasta oo magac ku lahaa isboortiga meel allaala meeshuu is yiraahdo waxbaad ka samayn kartaa ama waad horumarin kartaa, in mataqaanaa lagu taageero, aysan noqonin xagee buu u socdaa, xagee buu aadayaa, xagee buu wax geynayaa. Isboorti ayaan nahay. Runtii qoriqaad ma ahe, qorisaar ma ahe, qoriqaad haba yaraata ee ma lihin. Marka sidaa darteed anoo ku hadlayo magaca bahaweynta isboortiga, waxaan magac ahaan iyo shakhsi ahaanba aan u taageerayaa saaxiibkay Faarax jagada loo soo magacaabay.